Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad i aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection Bash.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Oktoobar ee sanadka, bisha Novembar aan iraahdee, sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Jamaadul Awal 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, maanta oo Axad ah wararkeena waxa aan ku soo qaadan doonaa ciidamada booliiska ee waddankan Ingiriiska oo la siinayo drone, dronekaas oo ah diyaaradaha yaryar ee keligooda isduuliya marka ay mudaharaadyada ay goobaha qaarkood ay ka dhacayaan, iyagoo markaasi dusha ka duubaya habka ay mudaharaadyadaasi u dhacayaan. Sidoo kale xaaladda Gaza ayaa weli sidii u taagan oo aad moodo in arrintu ay aad i aad ay u cakiran tahay, islamarkaasina dowladda waddanka Israel lagu eedeynayo in ay gashay godobfal dhanka bini-aadamnimada ah oo aad moodo in kelbiyo badan oo markaasi waddankaasi gudahiisa telefishinadooda dooda dhex maray ay markaasi soo gaartay qaybo ka mid ah caalamka, aad moodo inay aargudasho aad u xun ay markaasi haatan ay sameynayaan. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa maanta waxa uu si gaara ula kulmay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak, isagoo markaasi ka hadlayay miisaaniyadda waddankan Ingiriiska, siiba xilliga qaboobaha, isagoo aad kaga hadlay dhanka canshuurada oo uu sheegay in waxyaabo badan uu jari doono si dhaqaalaha waddankan Britain loo yara kabo. Arrimahaas oo idil waa arrimaha dhanka wararka national and international news ee waddankan Britain. Qaybta arrimaha bulshada ayaa waxa aan ku soo qaadan doonaa dee caruurta inay wada ciyaaraan waa ay qurux badan tahay, laakiinse carruurta qaarkood dee lagulama cayaaro. Taasi waxa ay ka dambeysaa qodobo badan oo aan jeclahay inaan habeenkan caawa aan soo yaro qaato, siiba saamaynta ay ku yeelan karto bulshada Soomaaliyeed oo aanan dadka qaarkood aysan kala garanaynin qofka ay la cayaarayaan.
Iyo qofka kale waxa uu kala yahay, siiba dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, waa 19-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka. Sidaad la socotaan oo maanta aan soo gudbinay, madaxweynaha waddanka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhowaan waxa uu soo gaari doonaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Doctor madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, raali haliga ahaado, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo 21-ka bishani la kulmi doona bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, isagoo warbixin uga gudbin doona xaaladda uu haatan uu waddanka uu ku sugan yahay. Goobtaasi waxaa diyaariyey qusulka ama safaaradda dowladda waddankan Britain ay ku leedahay magaalada London, goobtaas oo ah Harrow, iyadoo markaasi qof waliba uu sugayo warbixinta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isbedelada dhibaatooyinka jira iyo la dagaalanka argagixisada oo runtii uu la filayo in haatan ay meel wanaagsan ay marayso dhankaasi. Kolay wararkaasi iyo isbedelada arrimaha waddanka Soomaaliya waxaan isku dayi doonaa in aan markii aan dhagaysano khudbadda madaxweynaha Soomaaliya kadib in aan warbixin aan markaas aan idinkaga soo gudbin doono. Daawadayaal, ciidamada booliska waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la siiyey qalab cusub oo ah diyaaradaha drone-ka loo yaqaano oo aadka u yaryar, islamarkaasina kaamirooyin ay ku rakaban yihiin, kaamirooyinkaasi oo markaasi la doonayo in ay soo recording gareeyaan goobaha la isleeyahay dhibaato ayaa ka taagan. Arrimahaas oo idil ayaa waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay ciidamada booliska oo culayskooda uu kordhiyey mudaharaadyada isa soo taraya ee sabdi weliba ka dhaca waddankan Britain magaalooyinkiisa kala duwan, siiba magaalada London ee aan haatan aan ku noolnahay. Ciidamada booliska ayaa maalintii shalay waxa ay qabteen ilaa iyo lix qofood oo kasoo horjeestay sharciyada cusub ee mudaharaadyada loogu talagalay, kuna saabsan in aanan la fadhiisan karin goobaha tareenada ay ka baxaan ee waddankan Ingiriiska, taasi oo runtii la diidayo in waddanka isku cakirmo oo culayska uu bato. Sidaasi darteeda goobaha qaarkood lama ogola in dadka mudaharaadyada sameynaya ay tagaan. Jibinta ay sharcigaasi jebiyeen darteed ayaa ciidamada booliska waxa ay sheegeen in lixdaasi qofood la maxkamadeyn doono dhowaan, laakiinse mudaharaadyada waxa ay sheegeen in sidooda ay socon doonaan, isla markaasina ay waddanka ay xur ay yihiin dadka in ay mudaharaad ay sameeyaan, laakiinse mudaharaadka in aysan ku jirin waxyaabo liddi ku ah danaha waddankan Britain. Haddii markaasi qofka lagu dareemo in uu arrimo ka dhan ah waddanka uu sameynayo, sidee doontaba ahaatee, waxa uu sharciga dhigayaa in sharciga la soo saaro. Drone-yadaas ayaa la filayaa in wax weyn uu ka bedeli doono sawiro badan ay ciidamada booliska ay raadinayaan dadkaas ay ku daba jiraan, dadkaas oo runtii slogans waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ama calaamadaha markaasi waddankan Britain aan sharciga dhigaynin in mudaharaadyada lagu isticmaalo. Siday doontaba ahaatee, isbeddelka dhanka shuruucda ee markaasi dhanka mudaharaadyada ayaan soo gudbin doonaa dhowaan. Sidoo kale ciidamada cirka, dhulka, badda ee waddanka Israel ayaa weli waxa ay weeraro ay ku hayaan magaalada Gaza ee Palestine, iyadoo la sheegayo in gumaadkaasi halkaasi ka dhacaya uu yahay mid aad u foolxun, isla markaasina waddamada caalamku ay isha ay weli ay ka daawanayaan. Madaxweynaha Falastiin ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu arrintaani uu dhex galo, laakiinse Biden ayaad waxaad moodaa in arrintaani uu dhigaha uu ka shareerstay, islamarkaasina uu wax uu ku soo kordhinayo uusan jirin hadallada ay waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta ay ku hadlayaan. Qaaradda Yurub aan ku noolnahay ayaa madaxweynayaashooda ay iskaga mid yihiin in ay markaasi ignore gareeyaan oo aysan xitaa dhegaysanayn Mudaharaadyada isistaraya ee wadamada kala duwan ee caalamka ka dhacaya, xitaa waddanka Maraykanka. Xilliyadii hore ayaa waxaa lagu aqoonsan jiray qaaradda Yurub in la eego mudaharaadyada bulshada ay sameeyaan, islamarkaasina dowladahaasi ay waxweyn ay ka bedelaan. Laakiinse haatan waxaad moodaa systemkii qaaradda Africa in ay Yurub iyo Maraykanka usoo gudubtay, oo madaxweynayaashooda ay iska daawadaan mudaharaadyada ka dhacaya wadamadooda, islamarkaasina ay la mid noqdeen uun madaxdii qaaradda Africa, oo hadday 100 dhintaan iyo hadday kuman dhigtaan jagadooda ku adkaysan jiray ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 sano, ilaa iyo laga afgembiyo oo la dilo. Taasina waxaad moodaa in ay tahay arrimaha ugu yaabka badan ee caalamka isbeddelkiisa lagu dareemi karo, in madaxda qaaradda Yurub ay aad iyo aad u ignore gareeyaan bulshadii dooratay ee markaasi xilka u dhiibatay. Xisbiga Labourka ayaa ka mid ah xisbiga jabka weyn uu runtii kaga yimid arrimahan ka socda magaalada Gaza, isagoo dhumiyey codad aad u badan ilaa iyo xilligii uu dagaalkan uu bilaabmay, oo 40 maalmood haatan uu kor uu u dhaafayo. Xogayaha xisbiga Labourka oo su-aale laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in uusan ka jawaabi karin inta mudane uu markaas uu dhuminayo, sidoo kale councilloro badan oo waddanka ku nool oo markaasi jagooyinkoodii iskaga tagay. Daawadayaal, dhanka maciishada iyo culayska waddankan Ingiriiska saaran darteeda ayaa bulshada waddankan Britain waxa ay dhigta u taagayaan miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee sanadkani 2023-ka oo lagu dhawaaqi doono 22-ka bishan, isla markaasna la filayo in xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo maanta shir la lahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Rishi Sunak, oo hore u ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, ay aad iyo aad ay kaga doodeen isbeddel noocee ah ayay waddanka aan ku samayn karnaa, siiba dhanka dhaqaalaha, canshuurta iyo lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka, oo runtii ay sheegeen intaasoo bilyan ay sanad waliba ay gacanta dowladda ay ka baxdo. Rishi Sunak iyo xogayaha guud ayaa waxa ay aad u falanqeeyeen dhanka canshuurada, oo ay sheegeen in canshuurta dadka lacagtooda ay aadka aadka u badan tahay la doonayo in lacaga badan laga soo jaro. Sidoo kale waxa ay sheegeen lacagaha ay dowladda ay dhiibto oo benefitkana iyadana waxyaabo badan laga soo jaro, si waddanka loo balance gareeyo ama loo xadido lacagta akoonka dowladda ka baxaysa. Dowladda ayaa waxay ku jirtaa deen aad u badan oo markaas ay ka qaateen bangiga dhexe ee waddankan Britain xilligii Covid-ka, lana dhiibi jiray lacagihii tirada badnaa oo ay furlough-ga ay ka mid ahaayeen shaqaalaha oo markaas guryahooda iska joogay. Xilligii laga kabsan lahaana ay dowladda waddankan Britain ay galeen xaaladda colaadda Ruushka iyo Ukraine, taasina ay keentay in waddanka maciishada iyo nolosha idil ay aad i aad isku beddesho. Siday doontaba ha ahaatee, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay isku dayayaan in dhanka jeegaga bangiga dhexe ee waddankan Britain iyo lacagta ay markaasi bulshada waddankan Britain ay siiyaan ay balance gareeyaan, si markaasi dhaqaalaha waddankan Britain loo kabo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in la gaaray xilligii wax weyn laga bedeli lahaa habka dhaqaalaha ee waddankan Britain, siiba dhanka lacagaha gasha arrimaha bulshada, iyagoo sitimaankani gudaheeda ay bulshada waddankani Britain ay kaga digeen habka ay markaasi ay u shopping garaystaan in ay tahay mid aanan qurux badnayn oo ay wanaagsanayn. Sidoo kale waxay aad iyo aad ay kaga hadleen habka holidayada ay bulshada u aadaan, iyagoo xaaladda dhaqaalaha ay liidato, cost livingna lagu jiro, laakiinse dadka qaarkood aad moodo in lacaga aad u tiro badan ay expend gareeyaan, oo ay runtii ay ka dareemi karaan habka creditka loo isticmaalo iyo bangiyada. Waa weyga ugu fudud oo ay dowladda haatan ay ku ogaatay bulshada waddankan Britain ku nool in ay isticmaalaan lacago fooqal aqli ah oo aad iyo aad kaga tiro badan walwalka dowladda haysta ee cost livingka.
Wiil ka mid ah wiilasha ka shaqeeya supermarketyada ugu caansan ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay, kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday hab isticmaalka bulshada ay lacagaha u isticmaalaan, ayuu sheegay supermarketyada ay ka shaqeeyaan mararka qaarkood in aysanba dareemin dadka qaarkood in cost living ay ku jirto. Waxa uuna runtii isha uu si gaar u saaray dadka minority-ga ah ee ku nool waddankan Britain, oo uu sheegay inay u shopping garaystaan in ay yihiin dad milyaneero oo kale ah, taasi oo keentay in ishana lagu eego habdhaqankeena iyo habka nolosheena. Waa wax runtii waxyaabaha aadka muhiimku ah markay dowladda canshuuraha badan ay dadka ay ka qaadayso in la eegayo qeybo kala duwan oo nolosha. Aroosyada 30,000, 20,000, 40,000 ee baan ee lagu dhigayo, canshuurtoodana inta badan ay u dhacayso dowladda. Waa isweydiinayaan dadka aroosyada qabsaday inta qofodi ahaayeen. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha keenay in haatan dowladda ay si gaar u eegto lacagaha ay dowladda dhiibto, in ay dadku ay ka badan yihiin ama lacaga tiro badan ay dhiibto dowladda. Waayo, qofka marka lacag badan la siiyo ayuu wuxuu samayn karaa waxyaabo uu markaasi uu ku shopping garaysto, shopping-no aad iyo aad u culus. Runtii arrintan Soomaalida siiba inaad isha ku eegtaan habka holidayadiina, habka guurkiina, habkaad wax u samaysanaysaan. Ha moodina in aad ku nooshihiin waddan la yidhaahdo hala iska socdo oo wuxuu doono qofka ha sameeyo. Waddankan income ayuu leeyahay, inta ka baxda, inta soo gasha, siday u baxday, intaba waxa ay ku qoran yihiin system credit ah oo la wada ogyahay.